Noo soo jilba jabsada waa ogtahay. Etoobiya waxay naga taraysa malo. Etoobiya halaha waqooyi ku nool ayaa horta ka adag. Iska daayay anakoo koonfur ka imaan, inta waqooyi ku nool aa Etoobiya ka adag. Etoobiyas adiga barna waa ka daajihey oo waxaa leedahay Etoobiya dhul lagu qabsay, barna waa ka daajiheeyo. Waata diyaaradeeda habeen iyo maalin soo galaysa, Boosaaso iyo Muqdisho ku mishaacayso, Hargeysa iyo Muqdisho ku mishaacayso, maalin walba rar wado ee ummadda Soomaaliyeed lacagteeda gubtayso ee jaadka ugu badan ka yimaado. Mudana madaxweyne, walcaa la qaadan karo miya? Ma ah wax la qaadan karo. Etoobiya xiriirkeeda jar. Runta ha ka ahaada dagaalka. Dagaalka mile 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 iyo mimimi ma aho. Runta ha ka ahaata dagaalka ee Ilaahayna intuu ugu baqday ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaa Ilaahay ugu baq ummadda Soomaaliyeed. Runtaa kuu sheega, imaan ina adeerkiisa runtuu sheega, anaa ina adeertahay, runtaanu kuu sheega. Mana maqli karo beriga dhul Soomaaliyeed meel walba ku yaalo. Dhul Soomaaliyeed ilaayow Raaskaboni ilaa Laawi Caddo ma ogola in laga qata. Kan iga maqanaaba rabaa inaan u dagaalamo. Kan iga maqan ee iga haysata Kenya iyo Etoobiya iga haysato, kaasaa rabaa inaa soo laabto. Dhibac kale oo biyena iga heli mayso. Mudane madaxweyne, runta nimaa loo sheeg, waxaa lii runta nimaa taaban. Aniga miimi iyo waxa iyo uma soo galo. Ayaanta waa iska aamusnaay, uma soo galo, dalkaygana kama cayaaro. Runta idin sheegaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shala haddaa taageersanay oo ku taageersanay exeed waddanka, haddana waa kugu taageerayaa. Kii yimaadana waa ku taageerayaa. Aniga madaxweyne Soomaaliyeed ogol, xilna kama rabo, xoolana kama rabi. Sacuudi Carabiya jooga, xataa YouTube kama shaqaysto, kama shaqaysto Facebook. Ii share gareeya ma dhaho. Runta anigu waa kuu sheegaya, mudana madaxweyne, haddaad hadalkayna maqli weysid, uqsim bilah, adiga ku khasaarayso, adiga ku ceeboobayso. Itoobiyana intay ishaa waa iska celiyayna. Etoobiya naga qaadamaysa dhulkayna, hataa waa ku raja weyne. Xataa haddaa adiga milimilacayso, haddaa adiga barna madaxa ugu salaacdid, barna dagaal lagu geliso, wallaahi Etoobiya inayna naga qaadayna dalkayna. Annakaa nool xayiyaan anay 91-ka dhalinyaradii ku dhalataan hanay. Ma fahantay? Dhalinyaradii ko dadka waxaa leeyahay Xasan qodobahan oo kale waa ku qabsan kartaa. Ilooso Xasan yacni hebelow la dagaalayo, daniya Xasan la dagaalayo, kulligood dhaaniyaal waay. Maamulyaada anay sheega wax la dhaansado oo sirdoon Etoobiya u badan. Nin ka hadla ma aragtay? Guudlaawe hadlayo ma aragtay? Koonfur Galbeed oo hadlaysa ma aragtay? Oo Kismaayo halka joogo hadlayo ma aragtay? Oo ma aragtay kan Galmudug joogo hadlayo? Oo ma aragtay dadka Soomaaliyeed shucuurtooda qof la wadaagayso? Maxay ka yihiin maamulo? Maxay ka yihiin maamulo? Ii sheega warcad dadka Soomaaliyeedoo. Waxaan idiin leeyahay, annaka mar horaa nala sahansaday. Itoobiyana sirdoonay wada yihiin maamulada nacalla abuugyaasha. Wallaahi waxay u yihiin Muqdisho kaligeedaa laga banaan baxay, meel kaloo laga banaan baxay waxaa ka soo xigtay Borana oo dhulkeeda la qaadahayo. Heer Borana waxaa leeyahay, annaka Etoobiya waa idinka celiyeynaa. Ilase Somaliland dagaalkeeda idinla gelmayna, idinka gala, qoryaha qaata, yani Laascaanood se iskaga xureysa, iskaga xureeya. Runtaa idiin sheegaya, Laascaanood se iskaga xureysa, iskaga xureeya. Anaka Soomaaliya Soomaali kale ugu hiilimayno. Gobolkaada xurayso, qabiil walba galabkiisoo degaya. Laascaanood shalay markay u adkaysi weysa, ayadaa isku xureysay, cid kale uguma tegin. Heer Boorana, runtaa idiin sheegaya, Etoobiya hadday idiin timaado, garabka ugu weyn anaga helaysiin, difaaca ugu horeeya annagaa soo galayno, annaka waxaa soo galayna. Xasan Sheekhna waxaa ku leeyahay, dowladaha diriska haba ha wareegin, baan iyo safar baan ha ii galin. Etoobiya oo ka wareegta iyo diyaaradiisa oo yani korqaadi diid iyo waxa ku qancayno ma aho. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku qancayno oo arkayno ma aho. Adigoona Etoobiya safiirkeeda raacdaynin, adigoo xiriirka u jarin, mudana madaxweyne, arki mayna. Anaka runtan kuu sheegayna, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Adeerow, agta garabkan kaa taagannahay, walaalow, waan ku jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed midnimaa ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed uma kala qaybsamin tan, qof u kala qaybsanta ma jirto. Waan ogaa beriga haddaan siiyo Lukaayo iyo Xeed iyo Awdal, Awdal hadday iga qaadato, beri wixii kusoo xigaan ogahay inay Boosaaso iyo Hobyo kusoo xigtaan ogahay, oo dhulkayga la qaada ayuu u calaameedsan yahay, oo beri u calaameedsan tahay Xeed, Baraawe iyo Kismaayo u calaameydsan tahay. Haddaba dhinac ugu jirto.
Ee Gada dhinac ka joogto, ee joogto, ee meesha aheed, ee waxa joogto, Ilaahay kuma sama daraada, meesha waxa la leeyahay joogto, ee aheed Baydhabo joogto. Ina adeerow imaan, ani runtan kuu sheegayaa, waana idin sheegay, ana cidna uguma heebeysto hadalkayga, cidna amba ha rabo amba ha jeclaadan, cid aan ugu heebeysto mal. Shalay Laascaanood dagaalka ka socdan, qofka baraanburaysay, dagaalka ku taageersanee, wax walba ku taageersan, aniga ahay Twitterka ka hadlaya. Cidna uguma heebeysto. Markii lagu dulmaayana waa ka celiyaa. Shalay markii lagu dulmiyaayay oo dagaalka in waxaan jirin, Xasan dadka jacanka dhahaya. Xasan, aniga waxaan idiin sheega, Xasan ma awooda ciidamada Etoobiya inuu hadda bixiyo, la-ano xuduudna sooma xiri karo, maamul goboleedyadiina ay kaa wada raaciye. Kan jooga Hirshabeelle asaa raaciyo, dhihi ma karo beriga Beledweynaha ka baxdo. Kan jooga Eexeed asaa raaciyo, dhihi ma karo Eexeed Baydhabo, Bay iyo Bakool ha ka baxo. Kan jooga Xeed Kismaayo iyo waxa jooga Garbaharey iyo dhulkaas ka taliyo ee Axmed Madoobe ka bax dhihi ma karaan. Shaladan gabdhee xoogeen, shaladan gabdhe xoogeen, kuwa maamulka loo magacaabaana qarqariyeen oo lacaga iyo waxa qaateen. Gabdho Soomaaliyeed ee xoogeen shalay Itoobiyaanka. Ma fahanteen? Annaka bahdilkayna waxaa noo keena raggayna Soomaaliyeed. Gabdhahayna waa noolyihiin, ragga Soomaaliyeedana bahdilo madaxa nooga fadhiistay. Runtaan idin sheegaya, hadday Xasan wax run kaa yihiin, hadday xalaal wax kaa yihiin, haddaa qodobahaas fuliso, taageerada haddaba waa haysata, too ka weynaanasada. Dadka kaloo waxaa leeyahay meelaha kale ku meeraysaayo, waxaan idin leeyahay hal shiri baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horti, waxaa idin leeyahay caruur iyo ruuca waanaho arcindiga celina codkood arka caruur iyo ruux cawaan. Maanta siyaasad Soomaaliyeed iyo Dani iyo hebelow iyo waa la doortay iyo Xasan oo la dagaala iyo Xasan siyaasadda gudaha saan ku naqday ma taagno. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray dhulkaada, waa lagu soo duulay. Soomaaliyayna waxaa idin leeyahay, hadduu Xasan hataa jilcanaado oo Xasan tan ka tali waayo, isku tashtay, qoryihiina soo qaata. Idin leeyahay, qoryihiina soo qaata. Annakaa idin orkacayno, annakaa dhalinyaro Soomaaliyeed, annakaa hooyooyin Soomaaliyeed, annakaa ilmahayni, annakaa wada dagaalka wada galayna. Waxaa idin leeyahay, Xasan hadduu jilcanaado oo inta Etoobiya dhinacna madaxa ugu salaa, dhinacna adduunka ka maqashiiyo dagaala la galaya, diblomaasiya kula dagaala. Warne qofka hadday, waxaa la yidhi, qofka hadday ku dharbaaxdo, hadday ku dharbaaxsho lamid ah loogu bedelaa. Etoobiya cee haysataa maanta burburka iyo dhibaatada haysato iyo kala taga haysto, ogta kasta dhinaca ku nashaa. Ethiopian Airline waa inay ka celisaa. Maad ka celisid Ethiopian Airline? Maad ka celisid? Dhinacna lacagteeday ka daldalay, dhinacna dagaalan ugu jiraa Xasan. Taa wax isqabaaymo, wallahi wax isqabaaymo. Dhinacna dagaalan ugu jiraa, dhinacna yacni madaxan ugu salaaxayaayse ee Garoobo iyo Xamaray ka shaqeeyaysaa diyaaradooda, waxay ka shaqaysaa eexeed Ilaah kuumata hawadina adaa haysato. Xasan taa isqaba mayso. Wasiir TikTok nooca kule aduu xilkaada kugu haastaa iman in adeerkiisa runtuu sheego. Wasiir TikTok dadka xukumo waad ogtihiin, ciidamadii dhammaaday asigaa loo tiiriyaa oo talaxumadaas keenay. Shalow Odawaa xilka ku haastay, berigow kan xilka ku haasta, adigoo xilka kugu haasta. Haddaad iska bixi weysan Xasan, annaka waxaan u qaadayna inuu dalkan maaraad ka taliyo oo tilaab qaadi karin oo been iyo barbagaada nagu wadid aan u qaadahayna. Runta kuu sheegaya, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed inay dagaal u diyaar garoowo. Etoobiya nagama adko, annagaa Soomaaliya nala yiraahaa, Soomaali aan nala yiraha, waana nala yaqaanaa. Ma fahantay? Maanta qofkii isdhahayo yaa saddex walxaatudeel ku taal hadiidi waadaantayna gud ee nin i dulmiyaa diila hadiidi waadaantayna gud ee dalka inaan difaacna oo hadiidi waadaantayna gud. Marka aniga Boorana ma deganin, Muqdishoaan kasoo jeedaa. Waxay damqaayo waa Soomaalinimo. Waxaan ogaa walaalkay haddii lasoo cuno, waraabihii cuno inuu beriyo cunayaan ogahay. Midnimo Soomaaliyeed ay anfacdo. Waxaan u qaylayo dhididka iyo xabeebta iga go'ayso waxa waaye inaan Soomaali ahay.
Waxaa leeyahay heer waqooyin, waxaa leeyahay heer waqooyiyow, idinka dowladdii Maxamed Siyaada ay dhamaysay. Heer waqooyi oo dhan moo qoladan Isaaq laleeyahay, heer waqooyi dhan dembi ma wada qabaano. Heer waqooyi runta waa la isku xaqamaane. Nimankan Harti la dhahayo ee Daarood uqdad ma qabaano. Maxamed Siyaadana laayna lagama maqlo. Nimanka Boorana degane lagama maqlo xeed Maxamed Siyaadana laaye. Inta maanta Maxamed Siyaadana laaye ee ku cambuuleysto ee yacni waa Isaaq, qoladan Isaaq la dhahayo waay. Isaaqow, anaka reer Muqdishoaan ahne, waanay taqaanaa naag Abgaal Ismaano Hawiyaan ahay. Dowlad Soomaaliyeed ee hogaamiyaha Cali Maxamed Geete iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ayaa Muqdisho noogu soo gashay. Muqdishoy noogu soo gashay. Markay noogu timid halkay saneyaa furneed isbitaalka furnaay, meedka iyo dhaawaca iyo dhiigbaxa iyo fooriyaha iyo dhibaatada na gaarta. Ilaaha oo haddaan been iska dhaafa, 1 malyan oo qofood waa ku dhimatay magaalada Muqdisho maalinkaas, oo caruur leh oo hawaan leh. Isbitaalka Kaysanaya inta dadka qaadi waay ateedhooyin banaanka inta loogu dhisay. Yaa maalinkaas wax ka duubo? Yaa maalinkaas hadduu miidii jiri lahay? Dhiigga iyo dhibaatada iyo dhiigbaxa loo dhintay ee ummadii wax daaweeye la waayay, ee dictooradii inta daaleen ee tacbaaniin naqdeen oo hay'ad ku qaada lahaynin oo wadan dirisoo lagu qaada lahaynin, ee yacni Tigrey midayna saareen. Haddana ma dhahno calanka buluuggaa nagula laayay, waa nala dilay, waa nala yeel. Wixii waa iska ilowna. Soomaalinimadaa nagala weynaatay. Shalay dad nagu qaldamay ee Tigrey noo soo galshay hal mar nagalama maqlin. Dowlad Soomaaliyeed ana dhamaysa. Idinkana dowladaa idinka saraakiil u aheedeen, Muuse Biixiga hadda hogaanka idii haayo, Siilaanyo, Ilaahay kuumasantana ina Kaaxin oo saraakiil ka ahaayeen ee diyaaradaha duulihayeen ee Isaaqiina ugu badnaayeen aa inta idiin dhammaysay, ee haddana dowladdii xataa waa idiin daaweysay. Markaas dadka maatada ee Hargeysa ku dhaawac, Muqdisho iyo Boosaaso iyo meel walba lagu daaweyhaya. Yacni shalay qaladay ay ka galeen ee maanta wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaadoo dhinta, Allah u naxariiste, aa weli daba taagintan acla waa nala dhameeyo, waa nala yeelay. Haddaanaan mar waxaa leedihin Carabaan nahnay, mar waxaa leedihin waxaa nahnay Ir Samaalo, mar waxaa leedihin Oromaanana. Waxyaalahaas wax laga yaqiiqsoodo oo lagu ceebsado waaye. 91-dii aniga wax kama ogi, wax dhacay ma ogi, dowlad dhacda ma aqaan. Xilligaa sheegaysid oo yani waa nala duqadhis, maba noolayn baani, inaa caloosha wartay kumaba jirinbo. 91-dii aba ogeynin ayaa waxaad leedihiin. Marka dadkii waxaan sameeyey aan madax idin ah, dadka duqeeyey ee diyaaradaha waday ee la yaqaanaa maanta madax idin, haddana waxaa leedihiin Maxamed Siyaadan laay. Horta aqligiini inuu dhalinyarada yar oo heer Isaaq, heer Sheekh Isaaq, aqligiini inuu koombo yahay, aqligiini inuu waxa yahay, aqligiini inuuna soo koraynin. Markii niila arkay ee waxay rabaan intay idinka samaysteen ee hadda intii oo hata haysateen Muuse Bixi idinka burburiyey, oo maanta waxaa idinla lafta nagaa, hewelow nagaa, kanow nagaa. Coldoon oo samafale ah, shankal habar xumo baadariyeed ah oo shaydaan ah oo waxa ah, markuu sheegay ayaa shankal la xirayaa. Nasab daradiina iyo ceebtiina iyo ceebta idin haysato. Coldoon maxaa lagu haystaa hadda? Ummadda Somaliland oo dhanaa kasoo horjeesatay ee heshiiskan. Coldoon maxaa lagu haystaa? Diintiisa, dhaqankiisa, wacagiisa lagu haystaa. Maalin walba hortiin inta lagu xiro oo la jugdhabo oo la dulmiyo oo dhibaato lagu sameeyo, aan shiiq ka hadlin oo wadaad ka hadlin oo waxaad dhehaynin Coldoon maxaa lagu haystaa? Yaa qayo, waa wax lala yaabo, waa wax laga xisho. Waxaa idin leeyahay, heer Sheekh Isaaqow, gacan isku naqa. Heer Sheekh Isaaqow, gacan isku naqa. Wallaahi taariikhda waa isqortaa. Aniga idinla hadlayo waxaan u soo joogay dhiiggaas iyo dhaawacaas iyo dhibkaas, indhahayga ku arkay. Naag caqli lahaa nahay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, caqligaa la Sacuudigana laysoo dhoofiyey, anoo Itoobiyana la dagaala dhahayo qor wato ah. Hooyaday waxay tiri: "Fartaan duco, fartaan habaar waa ku ducoo, Sacuudigan ku dhoofiya." Ma fahantay? Itoobiyana inaan la dagaala diyaaraan u ahay. Weligeynana ma dhihin reer Muqdisho haddaanan waa nalalaaya, ma dhihin. Qarxi Midowna saaro dhibaatadii midana weli midnimaanu taaganahay, weli calanka Soomaaliyeedaa sidna, weli ummadda Soomaaliyeedaa tusaale u nahnay, weli waxaanana dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilna aqoonin, reerna aqoonin, oo madaxweyne walba oo yimaado soo dhaweeyo, ee calankaas buluuga ku xushmeeyo, oo gobol walbo iyo degmo walba. Waa aragteen markii Laasacaanood odayaasha dhaqanka madaxweynahooda tag sidii loo soo dhaweeyo aragtay. Beriga Awdal hadday yani madaxweyne yeelato ee calanka buluuga la tagto, waxaa leenahay kumala soo dhawaada walaalahayna Soomaaliyeed. Yaqay waxaas camalaa la rabaa. Hilmaamo Maraykanaa isa suuqay, adduunyadaa xasuuqa dhacay, dhib walba ka dhacay, dowlad walba xadgudubtay. Xadgudub hadduu idinku dhacay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, annagaba xadgudubaa nagu dhacay. Dowlad Soomaaliyeedaa shashaynoo soo adeegsatay. Xataa Soomaali Soomaali dishamayna, inka Soomaali Soomaali dishay ahayd. Dowladdaas dowlad Soomaaliyeedeed oo loo wada dhan yahay, oo Hawiye ku jiro, oo Dir ku jirto, oo Isaaq ku jiro, oo Raxweyne ku jirto, oo Daaraad ku jiro, oo ummadda Soomaaliyeed u sinantay ee dowladda idiin laaysay min saraakiil min taxad kulli Soomaaliyay ahaayeen. Aniga Tigrey oo cadow ii ah oo waxa ku jira cadawnimada ku jirta ayaa inta laysoo hogaamiye ugu leeyahay. Waa nool yahay Cali Maxamed Geedaada, waa nool yahay, xama maayo. Asagana waa ogyahay waxa ka dhacay, waxa ka dhacay Muqdisho waa ogyahay. Xasinimada inoo gashay iyo fooriyo inoo gashay, iyadoo ceeryaamo camal, ceeryaamo camal oo dhulkan inta qarsoomay, hoobiyihii inta isqabsaday iyo qaaca iyo qiiqa iyo uurada isqabsatay, aa Muqdisho aan dhex soco jirnay. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay reer Isaaqow, reer Isaaqow, ceebta iska dhaqa ee midnimo soo yeela. Caawi shalay waxaa idinka go'o Sool iyo Sanaaga, maantana ballan waxaa idinku qaadaynaa Boorana inaan idinka goyno oo Awdal idinka goyno, ee kabacdi Burco iyo Hargeysa idiin soo horto. Intay ceebtaas idiin imaanin, midnimada Soomaaliyeed raadiya. Soomaali isma lama ishurnaaliiriya ishalaynin. Ani runta idiin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, wixii calooshiina ku jira iyo uqdada war iska dhaqa. Kii uqdada, kii dhibka idiin geysta madax idii ah. Muuse Biixi wuxuu ahay wasiir, wuxuu ahay duuliyo, ma ahay wax saas inuu ahaa maleha ciidankoo ka tirsanay, oo Siilaanyo ciidankoo ka tirsanay, oo kaahinkan hadda indhacdeehay waa kuwii saraakiisha ugu sarraysay, kuwii idiin duqeeya waay. Ilma adeer waxaa leeri imaan in adeerkiisa runtuu sheego imaan. Anaga waxaa maanta gudhagana Xasan Sheekh. Marka waa idiin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.